Yaa Ilaahay ka sokow.
Ilaahay ka siko Ogaadeen macnaha noo taliya magaalada noo taliyo.
Ilaahay ka sokow Haye, Ilaahay ka sokow.
Runta sheeg.
Ha, Ilaahay ka sokow, magaalada Nairobi iyo Kenya oo dhan waxaa ka taliya tiimkaasow iyo Ogaadeen.
Location u diri jirna sayga waxaan iska
Reer dhan oo walaalaheena ah Ogaadeeniya waxaan u gafnay Sayid Cabdulle Xasan.
Sidaasay ku kala joogtay, waa laga laandheeriyey Ogaadeen. Tiimkaasow qofku dhulka kama dhalano, qofku dad baa dhala, waa Ogaadeen, soo maaha? Nin yahow, hadeertaan ani waxaa aaminsanahay Saxansaxo iyo tiimkaasowba labadoodaba cidba mootalaan waxay geystaanna, soo ma aha? In adeerow, Ilaahay kheer, Ilaahay ha kala qaboojiyo. Anugu intaas un baa leeyahay.
Soo celinaya markaa reer Soomaali reaction oo igu soo
Marka waa ka baxayna, wabillahi tawfiiq.
Yahay niyow Soomaali reaction ow, anuu hadalka waa wanaajiyo waxaa
Salaamullah, Somali reaction ah.
Ha, inaad ha tegin, ha tegin ay joogtay. Ma la cararaya inta hadal la turaa la cararaya miyaa?
Maya, maya, maya.
Waaba iska daayay inaadeer, wallahi waxaas laa gantaal ku dhufaas laa, laakiin gantaalka Ilaahay ka wareejiyey.
Maya, in la kala roonado qurux badan tahay. Si gobonimo la u hadashay Laandheere waa yahay. Waayo, waan ku salaamaya.
Haye Laandheer, haye, haye, haye.
Haye. Waa yahay, waa yahay. Waa u jeedeen dhalinyaradii meeshaan public figureka ahaa oo dhan way soo qabsadeen, dadka ugu waaweynaa way soo qabsadeen. Mid kastana mid kale waxaad moodaa in macnaha uu maaragtay wax ku riixaayo, ma fahante? Ree hebel, ree hebel, ree hebel, ree hebel. Macnaha ma jirto shaksi macnaha uu hadlaayo si soomaalinimo leh, shaksi macnaha ka danqanaayo dhalinyarada Soomaalida waxay isku samaynayso. Biyaha intiisa ku soo gaarina la iska moosaa. Nairobi waa waddan ajnabi uu leeyahay, dad ajnabi ay leeyihiin, waddan Soomaaliya ma ahan, cid Soomaalina iskama lahan. Taas hortaan isla fahanno, okay? Sayid Cabdille Xasan waa sayidkii ummadda Soomaaliyeed, waa nin ahaa xornimo u dirir, waa nin ahaa muxuu ahaa toole gumaystahaas uga saara dalkiisa. Ma uusan ahayn hogaamiyo qabiil, ma uusan ahayn. Taasna isla fahanno. Wuxuu ahaa nin u dagaalamaya dalkiisa, dadkiisa iyo diintiisaba. Qabiil inaa micnaha ku riixdiin wax qurux badan maysan ahayn. Maantoo dhan hal qof oo micnaha dhahay warnimayahow muxuu ahaaye toole arrintan dadkan yaa laisku sii baabayn, yaa laisku soo dhawaado, calaqa ugu dambeeya, calaqa ugu fiicnaa. Inta kale toole nin walba oo cidda kale toole ayuu maaragtay saas wax ugu riixaya, saas wax ugu riixaya. Qabiilaadka meelaha isku haysto Ogaadeen iyo Majeerteen waa hadda saa wax u fahmay. Sheekada waxay tahay waa Ogaadeen iyo Majeerteen. Ogaadeen iyo Majeerteenow, micnaha haddii aad leedihiin labadiinaba waxaana matalo dadka xun ee fadeexada magaciina ka gudbinayana matalo, haddii aad leedihiin dee waa arrin aad iyo aad u fool xun inaad ka dhegaysatiin mise aad ka yeeshiin ma ahan. Qof kale qof kale lagu dulmay. Qabiil marka ay noqotona maanta qofka hadda yarka sababka laii soo diray oo hadda sababka lagu soo diray iyo sawirka hore oo wiilka hore laii soo diray, labada dhalinyaro ee wax geystay ee dadkaas dhalinyaradaas wax yeeshay ee macnaha garaafada gaarsiisay, waxaan aaminsanahay wallahi oo billahi oo tallaahi hadduu maanta qadeeyey inuusan quraacan, hadduusan quraacday qaday quraac, hadduusan casho inuusan helaynin. Qabiilna waa ahay ayuu ku leeyahay. Qabiil waxba kuma heshid, shilin qabiil aad ku heshid ma lahan. Qabiil markay faa'iido noqoto oo intifaaci wax laga faa'iidayo, kuwa caloosha waaweyn ee macnaha muxuu ahaaye toole hogaamiye kooxoodka kuwaasaa wax ku helaan. Adiga fadeexad unbaad ku heshaa, adaa ku dhimatid, adaa ku naafowdid, adaa ku gablantid, adaa ku amaatay asay ku saaratid, adinka unbaa dhibaato ku ah. Adinka waxaa tihiin shacab, haddaad tihiin waxaa tihiin xaabaday dabka lagu shidan lahaa. 2024 dhalinyarada lahaa waxbay bedelaysaa, waxbay samaynaysaa, aasaana maanta ree hebel, ree hebel. Hadda waxaa laga yaabaa aniga in laisoo caayo oo aniga shakhsiyan Saadiq ahaan aan lii soo caayin ee lii soo caayo qabiil ahaan cidda aan ka soo jeedo in laisoo caayo. Ramaya ka waantooba, dad cilmi la noqda, sanad kala jooga la qabsada, adduunkaa hormaray la qabsada, joojiya maaragtay caadifada maaragtay foosha xun ee waxba aanan ahayn, waxna aan kugu soo kordhinayn, meel aysan ku geenayn. Waxaan aaminsana maanta horumar yar haddii aa gaartid, wax yar haddaa kor u soo qaadid, qabiilkan adiga kuugu xig inuu lugaha kuugu dhagaayo, inuu lugaha kaa jibinaayo. Siyaasadda hadday noqotona qabiilkan kan walaal laba walaalaa siyaasadda kala geenayso, kala dilayso. Marka aqligiina shaqaysta. Soomaalinimada wax ka qurux badan ma lahan. Walaalka ha u maaragtay ha u garaafeenin wax kaleeto le. Maxaa i dhaafay iyo shacsiis dadaa wacdinooya, dadaa qabiilka wacdinooya. Laba wiilaa la qabtay, waa la bugdhaway, ma fahmaya? Mid gaariyaa la gashtay, mid kaletana meel jengad agtiisa aa lagu waray.
Waa idin salaamaya. Intaan ka badan ma sii hadli karo, ma fahmaysin. Intaan ka badan dadka qabiilku ku imaaday waa iska bixi kartiin. Qolo kalaa shidan oo looga hadlaya barnaamijkaas. Aniga si soomaalinimo uga hadlayay, like Ogaadeen iyo Majeerteen iyo Habargidir iyo cid kasta oo Soomaalina aan aniga mid ii tahay, ma fahmaysaa? Cid aan cid maanta ka doorsanaya mise cid aan maanta cid kale ku dulminayo ma jirto. Asad, waa ku salaam walaalkay.
War Saadiqo, waa ku salaamaya. Aniga videoga waan daawaday, sheekadana waa soo dhadhegeeyey, laakiin sheekada hadda sidaa adiga rabto quruxda badan ee soomaalinimadu ku dheehan tahay eed rabto inaad oga hadasho iyo TikTok uma shaqeeyo. Qaab kale u shaqeeyaan oo la dhaho macnaha hebel baa hadlay, hebelna waa in mic la siiyo oo loo jawaabo, ma garata?
Haye. Sax.
Meeshaan TikToka team Mike baa sheekadani macnaha aad u karkarinaya oo la jooga. Marka si ayna innaga wax inooga soo gaadhin, quruxdeennu waxaa un weeyaan inaanu dhahno uun macnaha arrintaa waan ka xunnahay, sidaan ooga hadli karna.
Aad iyo aad.
Laakiin intaad dad soo qabato, mid ree hebela soo qabato, mid kaloo ree qansaxaa rabo inuu u jawaabo, haddii macnaha labadoodii shimi weydana adigii baa meesha eed gelaya. Marka innaga ciyaalka xaafadda aan iska nahay, hawshaan markay dadku wax kala gaadhaan, sideeda Soomaali haddaan nahay dhaqan baan leenahay. TikToka reeraha lagama xukumo, TikTokana waxba lagama waxna lagama wanaajiyo, waxna lagama hadleeyo. Ma especially waxun baa laga hadlayaa, waxba lagama wanaajiyo. Marka hawshaan dee macnaha odayaashii lahaabaa geli doona, ma garata?
May war dhamaadaba intaan soo arkay inay ahayd farba farku fiiq, inay ahayd baasha oo baasha meelo kale dad isburbursanayo xoogaa hoos kaga turtuura wax inay imaadeen, ma fahmaysaa? Marka waa alxamdulilah. Kolley aniga nin dulmi u socda maanan ahayn, nin dulmi raadinayana maanan ahayn, nin qabiilku duulayana maanan ahayn. Maantana dee aniga shaksin Saadiq Somali Reaction ee gaarigiis kaga dhex jira iska hadlaayo iyo qabiil Ilaahay karaameeyey ee culummo, sheekh, caalim, madax, wax walba ay ku jiraan, dee lama soo masayn karo. Marka waa mahadsan tahay Asad walaalkay. Barnaamijkana waxaa waaye waa ku fahma hadalkaada guduciisa, waxaa waaye kor oga bax kagana baxay oo war dhammaaday.
Yeah, absolutely, absolutely, absolutely.
Warniyo wax kor ka baxa wallahi male Nin la jukeeyo oo la buubuus qabiilku ahay.
Aad baan ku salaamaya.
Sheeqaan loo bogo, sheeqaan loo bogo ah.
Nin loo bogo aakhira mooga taabo karta ma lahan wax kale ii sheeg.
Loo bogay muxuu rabaa loo bogay?
Qorqoriyaa ku salaamaya.
Qorqoriyo, welcome sir.
Araadhow seetay Saadiq, maxaa haysa madaxweyne?
Alxamdulilah, alxamdulilah, walaa tali aad iyo aad u fiicana waa dhibaatada.
Niyo Niyo ani waxaa la yaaba majartee ka way war badan laba dhar baxsho ugu dhufsan oo isku yaraanaya soo moog maxaa la aabiin
Warkeena.
Waraa waraa, oy oy oy, ququstow ququstow ququstow, laga daadiyo.
Oy.
Maquusto,
Ah, maxaa dhacay? Maxaa dhacay? Update gareeya.
maquusto maquusto Maquusto, macnaha Majeerteen sooma ogid Gaalkacyo inay nin loo bogayo ku disheen si ay u siyaartaan.
What happened?
Niyo adi waxba laguma weydiinayo dadki webigiisa koraysta, ani waxba ma weydiinayo soo moog 2024 ku jiraa maadaadee.
Dhexdiina hadda adinka dhadaa haddaan dhexdiina ka bilaaban naga dhaaf.
Maya, caadi waa isla kaftamayna waxaan
Waa anaga ciyaalka xaafadda le waxaas wax ma dhiye, waxaas waxba namiye sheekada oo barbar baa nooga sheekeeyey.
War Las Vegas
Maxaa idin soo dhex galay? Maxaa idin soo dhex galay?
Maya, caadi waa isla dheelina anaga.
Wallahi seega salaasana ma og.
Muquusto waan ku salaamaya Kaasi Muquusto, reerka arkay kaa daadana kafta may qaran maskaraft.
Ilkaas iga daadinaya Kuwa deelka iga daadiyaan waxba lagama
Agarayuuta welcome, agarayuuta welcome.
Abo sheekada Abo horta sheekada way adkaatay hadda.
rabo sheekay.
Macnaha haddii aad tuubaraha yar aad TikTok ka samayso, tuuladaasaa lagugu sugayaa. Marka buuqa hayna gelinina, inaga waa safaraa ciyaalka xaafadda le.
Aniga haddana hadda Nairobi waan u socdaa moogta. Haddana Nairobi waan u socdaa moogta.
I know.
Marka aniga ay dhiiqeenina Nairobi inaan tago, haddana aniga gafuurkay laga jibiyey, ma fahantay?
Maya, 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 Saadiq, adiga xitaa tiimkaas haddaad caydo wax juug koo dhihi kara ma jirto. Xitaa waxaas.
Ninkaan
Tiimkaas
Wallaahi billaah.
mas'uuliyaddaada ma qaadi karo walaal.
Wallaahi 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 billaah anaa tigid goosanaya.
Minneapolis uu joogaa, Nairobi ma joogo, ma garat.
Wallaahi intaan tigid goostaa wax juug dhihi una jir. Ma fahanta?